Kuwa Xasan la jooga kuu hilooba. Waana ku ammaanayaa inuu aamusay ousan sida Xasan akhlaaq xumo ku hadlin, ma faham? Waxay ka qayb qaadaysaa haddii Ilaahay ku guuleeyo inaad wax wanaagsan inaad dadka ka aamusto, waxay ka qayb qaadaysaa inuu hadhow xukunkaagu shaqayn karo. Laakiin hadalla laaqiya haddii lagaa hayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan yaa lagugu gubaya, ma faham? Marka waxaan leeyahay qoladayada mucaaradka iyo muxaafadka asuguna aamusano oo askariga jiifa, mucaarad muxaafidka hurdo, isu kayna keena, dowlad baanu dhisaynaa. Labadan sanana Xasan intalba cambuula doon waaye ha ka cambuulaystaan lea Soomaalida guula. Ujeedadayduna ma ahan Xasan inaan tareed ku ah. Anigu waxaan rabaa dal nabada iyo ummad nabada oo adduunka la jaalanjagaray. Xasanna nooma wadiyo. Etoobiya maxaan ka wada hadlaynaa? Ma xuduud badeedaa naga dhaxayso? Kenya biyaan isku haysano oo waa isu soo galno, soodintu waa halkan iyo waa halkan isku qabsan, laakiin ma xuduud badeedaa naga dhaxay Kenya Etoobiya? Maya, kama wada hadli karnaba. Midda kale, Etoobiya ma rabto bad ay kiraysato. Etoobiya oo baddeedii Eritariyuga soo tagtay, maxay annaga naga doonaysa? Waana tafjilacsaa soomaa tunjiracs. Guul baan Soomaalida u rajayhayaa, isku duubnaan baan la iska rabaa. Macnaheedu ma ahan kuwa Xasan la jooga tabar ma lehe, waa kuwa calooshoor shaqaystaayaale ee, laakiin intayna kaleeto waxa waaye aan isku duubnaano, dowladnimadana waa inaan dhisnaa. Inta Xasan jooga lama dhisi karee, waa inaan isdhaafinaa. Sababtay tahay nin haddii jaajuuskii sirdoonkii reer galbeedka hadday madax ku yihiin, dee danahoodaa fula oo legitimatigi, yani waxay haystaan aqoonsigii sowma FBI iyo CIA, MI6 iyo KGB oo qalinkii loo dhiiba, jawaasista Etoobiya oo qalinkii loo dhiibay, ma fahad? Oo ayaga maamulkii loo dhiibay. Xasan sidaa weeye, ma fahad? Marka ilaa aan ka faramaroojihayno, waxaan leeyahay aan is ururino, aana u diyaar garowna dalka yaga cadowga inaan ka saarno. Cadowgu waa kuwa hadda dalka Etoobiya wax nagu lahayn nala wada hadalsiihay, waa kuwa ciidankii baabi oo 100 sargaal dilay oon qofna iska warayso. Marka Soomaalida guul baa u rajeeya, guul baana noo rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa sadiiq, waa runsheeg, waa nin ma arkaysa xaqiiqada aan ka gamban, waanu soo dhawaynaynaa. Wararka hadda stuudiyaha ku soo dhacay ee deg dega ah waxa ay tibaaxayaan dalka Masar in wakiillo Al-Shabaab ah ay fadhiyaan, wakiilada dowladda Soomaaliya ka socdana in ay ka bixi doonaan ma arkayse Muqdisho, isla markaasna ay ku degi doonaan marka ugu horreysa dalka Masar. Laakiin macnaheedu ma ahan wadahadallada inaysan socon. Wadahadalladu way socdaan hadda already, shalay bilowdeen dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab Dooxa Qatar ayay hadda ku wada hadlayaan, laakiin wafuudda culus Masar ayay ku kulmayaan. Wasiirka diinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hogaamiyaasha Shabaab ka midka ahaan jiray, two leader two ahaa, oo hadda wasiirka diinta federaalka ah, ayaa wafdiga hogaamin doona, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay ku degan doonaan ma arkayse dalka Masar ayay ku degi doonaan. Wakiilada waaweyn ee Al-Shabaabna Masar bay sii joogaan. Markaasi kadib dowladda wufuuddeeda iyo Al-Shabaab wakiiladooda meesha jooga iyo weliba wafdiga Al-Shabaab ee ka bixi doona Muqdisho, baasaboor Soomaaliga iyagoo wata ku degan doona Masar, meeshaasi ayay ku kulmi doonaan inta aanay Qaahira, waxaan dhihi lahaa Qatar, aanay ka degin. Meeshaasay ka arrinsan doonaan. Marka ay meeshaasi ku kulmaan, markaas kadib ayay ku wada degi doonaan Dooxa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dadka u sheegayaa ama ciidamada uu leeyahay dagaalama, wadahadal ma jiro. Warkaasi waa sakuuro, warbaahinta SMC baa idinla wadaagtay. Waa war ma arkayse aan laga noqonaynin oo xaqiiqa ah. Maalmaha soo aadan haddii qorshahan wax iska bedelin, sidaasi ayay ku socon doonaan.
Weliba waxaanu jecelnahay in warkan aan ku soo laba noqonno maalin ama habeen ama caawa wakhtigay noqotaba isagoo faahfaahsan. Soo dhowow ee Sayid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Wargaadhi buu ka degay, wuxuu leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliya Shabaab dagaal ha lagu qaado. Tuutihii buu xidhay, iyadoo Al-Shabaabna wufuudda ugu culus ay ku kulmaayaan Dooxa iyo Masar, dowladda iyo Al-Shabaab. Marka macnihii maxay kula tahay madaxweynaha sababtuu u leeyahay Shabaab lalama hadlaya, xabadda ku rida?
Macallin, marka hore arrintan Shabaab xabadda ku rida dhinacna uu kala hadlayo waa un mashruucyada badnaa ee maaragtay aan ku naqaanay Madaxweyne Xasan uu isdhex waday. Marka waana arrin kale oo beenguurka isaga lagu yaqaano weeye. Xageed adduunyada ka dhacday nin urur ama hay'ad ama say tahayba dad heshiinaysaan oo haddana dhinaca la dagaal laga socdo? Waxay muujinaysaa inuu been yahay. Maaragtay, Al-Shabaab waxaa hogaaminaysa kuwa Masar tegey ma Masar yimid, kuwa Habargidira hogaaminaysa oo maadkaaratay ka socda. Hadduu Ilahay kuu qaybta Qatarna waxaa tegey qayb kale oo Al-Shabaabka intellectualkooda ama kuwa mabda iyo fikirka iyo lacagta u keena. Qayb saxaad baa jirta oo xataa Al-Shabaabtii dirta ahayd ee Somaliland baa kula Imaaraadka joogaan. Waa arrin cusub. Iyo marka iyagoo saddex qaybood kala noqday. Qaybta Masar timid marka waxay la kulmi doonaan Fiqi hadda markuu Turk ka soo noqdo, Qaahiruu kula kulmi doonaa. Marka niyo Shabaabkii naftigooda ayaa saan hore u barnaamijyada hore uga hadlay afar saddex firqo kala duwan noqday. Waxaana iska cad maaragtay in siyaasaddii qabiilada Soomaalidu ay naftigeeda Shabaabkii ku dhex jirto oo ay ahaayeenba koox lagu kala adeeganayo. Taa haddan halkaa uga baxo, wax yar waxaan rabay inaan ku noqdo barnaamijkii xalay. Gadaal baan ka soo gaaray, kan naftigiisa gadaal baan ka soo gaaray, waad update garayn doontaa. Gabar Hinda la yidhaahdo, maasha Allah, waa gabar smartay. Waxa weeye Octobertii dowladdii Soomaaliya anigu 6 sanaan maray, saddex iyo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay 82-kii iyo 88-dii baan maray. Intii hore arday aan ku maro, gadaalla ciyaalkii maaragtay kollejyada tababar ku jiray aan noqdo. Waxa weeye qofka dherarkiisu yahay 2 mitir ama 2 mitir iyo wax yar oo sentimitir oo dheer, safka horaa la marin jiray. Kadib safka hore marka la mariyo, safka labaadna waxaa ku xigi jiray kuwa 2da mitir ama wax yar u dhiman yahay. Anigu 2 mitir buuxa ma ihi, laakiin safka labaad baan geli jiray. Marmarna anaaba salaanta dhiibi jiray, YouTube-kay ku jirtaa. Marka niyo waxaad moodaa sharcigii dhan waa laga booday, waa lasku dhex daaday. Nin gaaban baa horeeya, kii dheeray baa dhinaca kala. Systemka mayna arag waxaan oo kale weligeed dowlad maa. Midda kale, mamnuuc bay ahaan jirtay in gabdhuhu gaardiyaan markay Oktoobarta marayaan. Waa xaar, waa wax ka hor diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Hadda gabdhihi waxaad arkaysaa lugta taagay oo saa samaynaya gabdhuhu marka maaragtay gaardiga.
Socod bay ku mari jireen.
Socod bay ku maraan.
Socod bay ku mari jireen.
Socod bay ku mari jireen, mana gaardiyaan gabadh. Okay, xataa gabadha liidarka ama horseedka ah ee ugu horeysa waxa weeye hadduu Ilaah ku rooyahay tallaabada ma qaadaan. Ceeb wey gabadh Soomaaliyeed oo tallaabada ragga hortiisa ku qaada.
Xitaa ubixii kacaanka oo ma arkayse macnihii gambada aan xidhnayn oo ma arkayse iyagoo furan ma gaardin jirin, oo ubixii kacaanka sida militariga loo tababari jiray anu waa ka mid ahaa, socod bay ku mari jireen.
Socod bay ku mari jireen. Gabdhaha bahal yar oo tabeebo kalaa madaxa looga xiri jiray oo saas oo kalaa waxa weeye, ama ardayda dugsiyada dhexe, hoose, sare, wax kasta wax gaardi ma jiri jirin oo gabadha. Shalna waad arkaysay gabdhihii baa gaardi lagu marsiiyey. Waxaan xataa dhaqan dowladeed ma aha, dhaqankii runtaa ma aha. Niyo hal qof miyuuna ka noolayn oo systemkii dowladnimada yaqaan maaragtay. Waxaa kaloo macnaha hadduu Ilahay kuu roon yahay ciidamadu say u kala muhiimsan yihiin waa inay u kala dambeeyaan. Waxaad arkaysay ciidankii maaragtay haddii Haramacad baa lasoo hormariyey, Gorgor baa xaggana, booliska waa lasku dhex daatay wixii oo dhan. Ciidanka baddana 10 dhalinyaraa la keenay, ma aqaan ilaaladii odaygan Muuse Suudi in maaragtay meesha la keenay, ila isagii baa marinaada haystay. Marka niyo system dhan oo wuxuu ahaa gebigiisa oo maaragtay isku dhex daadsan oo halhaleela, halhaleel waxa la dhahaa macnaha wax kama kama ah oo hadduu Ilahay kuu roon yahay dee ka gaadho kala ah maaragtay sidii maaragtay qof aan dhar gashanayn
albaabka ma moodaa qaar inay gaardinayeen, qaarna ayba iska socdeen, ma moodaa?
Ha, qaar waa gaardinayeen, qaar waa iska dhex socdeen. Macnaha jaantii islama helayn, jaantii islama helayn, gaardiska islama helayn, tababar ma jirin. Midda kale waxa waaye macnaha sarkaad baad arkaysaa maaragtay labisan oo gabdhihii hore ordaya. Dee meeshan iyo meesha dhibaata.
Ma moodaa marka ciidan tababar fiican haysta inaysan ahayn oo maleeshiyaad lasoo ururiyey oo qabiil lagu keenay, tuutaa loo soo geliyey?
May, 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 tababar agtooda ma jiro. Saan meesha ka arkayay 10kii askariya meesha maray laba keliya tababar haystay, sideedda kale maleeshiya ahayd. Waayo ciidanku qaab bay leeyihin. Gaaris ciidanka Soomaaliya qaabku u gaardiyo waa qaab unique adduunyada kaa. Dowlad walbana ciidankeeda waxaa loo tababaraa qaab maaragtay uga duwan dowladaha kale, sida Heesta calanku ama national anthemka ee waddan walba adduunyada ay uga duwan tahay waddamada kale. Ciidamaduna ciidan kasta wuxuu leeyahay qaab uu maaragtay ugu socdo. Bilmatali ciidanka Kenya oo kale gacanta midigta ay ku qabstaan, Etoobiya iyagu ma gaardiyaan, socod bay ku maraan. Waa Soomaalidu kuwa ugu professional samee, hataa tuutaheenu tuuta uniga u ahaa oo ka duwan tuutayaasha kale. Marka tuuta kasta ciidanka la iskama gelin karo, wax isku dhex daatay.
Dowladdii Farmaajo 1da Luuliya way mari jireen ciidamada. Ma moodaa in ciidamadu ay habaysnaayeen markay gaardinayaan gaadaka ciyaarka?
Haddee madaxweyne Farmaajo mahadee ka gaadhay, ciidan habaysan buu dhisay oo professional oo tababarkiisii qaba, oo xataa gaariska, xataa wax kale iska daayay, ciidanka markay gaariska marayaan ugu yaraan 5 saacadood cuntada waa loo diidi jiray, biyo badan, waayo tallaabadoodii waxoodii lama rabo. Askari dibirsan meesha lama rabo. Waa in wuxuu habaysan yahay, waa in suunku u dhuuqsan yahay, uu maaragtay u adag yahay, tallaabadu waa inay dheer tahay. Ninba ninkuu ka professionalsan yahay ayaana la mariyaa xagga madaxda xigto hadday midigta tahay. Bilmatali dowladda Siyaad Barre oo kale xagga bidixda ee madaxda fadhiday tarbuunka, waayo xagga cisbitaalka xooggaan ka imaan jirnay, xagga warshada kookaan soo socon jirnay intii Xamar taqaana macnaha. Marka ragga professionalka ee kaamaradu ilqabatiga kaamaradu qabanayso, ragga tababar kale la yaa maaragtay la keeni jiray. Dadkaan tababarka fiican lahayn, sida bilmatali oktoobarada qaar waxaa mari jiray makaanikiinta oo ciidanka militariga ee qaybta tiknikada oo koofiyad madow lahaan jiray. Dadkaana macnaha adigu carbiskooda jirkoodu dhisnayn dhexdaa la gelin jiray. Marka wixii oo dhan wax habaysan buu ahaan jiray oo saas oo kalaa hadduu ilaah kuu rooya macnaha qaabkaasoo kale macnaha lahaan jiray. Haddana baabuurta beebeyada qufulana la keenay waxaad moodaa kuwii Farmaajo hore u keenay in la dhameeyey. Waa rinjigooda cagaar bay ahayn, kuwii hore Turki bay ahaayeen. Xaggee la geeyey? Waad ogtahay dee meeshan Masagawaa iyo dhulkan kale in Shabaab lagu wareejiyey. Moogsoontiin hadda macnaha ciidanka Shabaab iyo SC baa ka xoog badan iyo gobollada maamul goboleedyada kale. Marka niyow ninkani hore inoogu sheegaa dee Soomaalida innagaa damiinay, wuxuu yidhi anu ciidan ma rabo. Intii wixii uu baabiyey hambadii ka soo hadhay buu sir shalay mari, weliba ciidan beeleedyuu geliyey. Kii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oran jiray ciidankii qaranka ku sheegay maleeshiyo, waa dembiila kaas. U malayn maayo Soomaali say kaa u dooran, waayo hadaladiisii xalay adaartay iyo aduuban ee ciidanka qaranka maleeshiya ku sheegay. Firi, Soomaalidu maamaahyo badan bay leedahay. Bibliyada maamaahyo waxaa ka mid a maaragtay xilliga guga xusuuso, jilaalka uu soo socda, ha gaaloobin, sharafta ha iska dilin, ha isdullaynin. Macnaha waxaanay taariikh bay noqonaysaa. Agekii social median ku jirnaa. Ninka madaxda ah haddaad Xasan Sheekh wax ka sheegaysa, xataa qaab wadaninima iyo eedihiisa maaragtay wadaninima iyo wuxuu ku xun yahay iyo diinta xadgudub ku samey waxaa ka hadal, laakiin shakhsiyadiisa iyo reerkiisa iyo waxaas innaga shaqadeen ma aha. Iyo cayda maaragtay ciidamada lacay, ciidamadu waa shaqaale dowla, shaqaalaha dowladdu waa shaqaale dowla, ma aha in waxaa la fargasho. Marka Cabdiraxmaan oo kale waa uu ku fashilmay qaabkii uu maaragtay madax Farmaajo ula dagaalay. Waxaa u signaa uun, waxaa ugu dhawaa uun isagoo mikrofoonka yidhaahda: "Farmaajo, anagu Hawiyaan nahay, adiguna Daarood baa tahay, waan dagaalamaynaa." Dee alreadyna wayba noo sheegeen, 91-kii bay geel kusoo qoreen. Maxay tahay waxaasi? Macnaha hadda waxaad moodaa marka Xasan iyo kooxdiisa cuqubadii baa haysata. Hataa social mediada qofka Xasan hadal wanaagsan ka yidhaahda cid ma dhegeysato, qof dhegeysta ma lahan. Boqolaal baan kuu tirin karaa maaragtay social ku fashilmay. Marka niyow xafladii 1da Luulio waa lagu ciyaaray ciidanka. Hadda fiiri, anu ma garanayo fariinta uu dirayo, messageka risaalada uu Xasan dirayo ciidanka kala daadsan, ma Etoobiya, ma Kenya, ma cid kale ayuu leeyahay? Macnaha war meesha waxba kuma hayo. Maxay tahay fariintaasi? Miyuuna haysan hal nin oo maaragtay? Fiiri, Octoberta dhanba nin gaashaanla dhexa u qaabilsanaan jiray ciidanka, qoryaha la fiirin jiray. Waxaad noo ogaataa Octobertii dowladdii hore ee kacaanka shan jeer afar testi baa la marin jiray. Afartaa testi ama afar imtixaan waxaa kala lahaan jiray afartii golaha sare. Ta ugu dambaysa 21-kana duqaa soo fiirsan jiray, waa maalinka ugu dambeeya, wax walbana uu dhamaystiran yahay. Tii Maxamed Siyaad Barre maalinka 21-kana, 20-ka bishan Cali Samatar baa qaadan jiray oo taliyaha guud ciidanka ahaa, wasiir gaashaandhiga ahaa. Waa wax kama yaraysan Siyaad Barre, ogaada, waxba kama yarayn, hubka un baa yaraa macnaha. Laakiin marka waxaan oo dhanba wax habaysan buu ahaa oo laga soo diyaariyey ilaa maaragtay 40 beri baana la habeyn jiray. Habeenkiina markaan subaxii berri oo kale marayno, habeenkii meesha soo seexan jirnay, ma aha in subaxii lasoo qaadi jiray meesha.